Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Naciimo Kitchen. Waxaan idiin soo diyaarinay insha Allah casho yar oo fudud, cashadaas oo ka kooban chicken steak aan soo jarjarnay, barbarooni iyo basal insha Allah. Cheese-kana hadhow waan isticmaali doonaa biidnillah. Cashadana waa ceesh, laakiin ceesh jileeca sidii keega loo qasaayo waa biidnillah. Daawasho wacan insha Allah. Bahaaraadka ama xawaajiyadana waan ku darsan doonaa insha Allah. Daawasho wacan. Okay, hadda bahalka lagu karinayo dabka saara insha Allah. Saliid ayaan ku shubaneynaa biidnillah. Qiyaasta qof walba insha Allah asaga yaqaan. Haddana basasha ayaan ku ridaynaa insha Allah. Hal xaba ayaan soo jarjaranay biidnillah. Chickenka ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa qaadada yar haysta insha Allah. Hada huruuda ama turmeric insha Allah. Hal qaadada yarta waa chicken masala insha Allah. هذا كاري إن شاء الله. Chili powder إن شاء الله خير. Iyo soya sauce insha Allah. Yar qiyaas qof walba ka yaqaan insha Allah. Intana barbarooni ayaan ku darsanayna insha Allah. Jab liin dhanaan ayaan ku darsanayna insha Allah. Okay, haddana waxaan diyaarsanaynaa insha Allah ceeshkii sida keega camal loo qasayo biidnillah. Ceesh oo la riixayo ama maaragta la fidinayo ma aha, waa mid jilicsan biidnillah. Halkan waxaa inoogu jira khamiir yeast insha Allah iyo qaado baking powder ayaan insha Allah ku daraynaa biidnillah, iyo hal xabo oo ukuna. Biyo kulna waan ku qasaynaa insha Allah. Daawasho wacan insha Allah. Haddana khamiirka ayaan inta ku shubanaynaa insha Allah, qaadiyo bar biidnillah. Biyo kulul aan ku qasanaynaa wax yar. Darsanayna xabadda ukunta ahayd. Hal qaado baking powder insha Allah.
Khamiirka ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Qaadada halfkeeda cusbaan aan ku darsanaa already insha Allah. Inta ayaan isku qasanaynaa insha Allah. Biyahana hal galaas aan u isticmaalna insha Allah. Burkaada waana diyaar insha Allah. Saas ayaa usoo qasanaysa, waqti badan kaama qaadanayo. Sida baankeyga camal ama keega camal inuu ku noqdaa la rabaa insha Allah. 10 daqiiqo ayaan dhiganaynaa, soo noqonayna insha Allah. Okay, haddana birta saliid ama butter ayaan ku marsanaa insha Allah. Burka ayaan wax yar ku shubaynaa biidnillah. Okay, burki waan kala bixinay insha Allah. Chickenka ayaan ku daadinaynaa biidnillah korkiisa. Okay, haddana cheesekan noocaan aan saaraynaa biidnillah. Okay, qaybta kale burka ayaan korka uga shubanaynaa insha Allah. Okay, dab gaaban ayaan ku karinaynaa insha Allah. Okay, waan dabooleynaa insha Allah. 10 daqiiqo ilaa 15 minute insha Allah, 15 ilaa 10 daqiiqo ayaan sugaynaa insha Allah. Okay, ceeshka hadda wuu soo qalalay biidnillah. Qoyaan malaha, dhinaca kale ayaan u gedinaynaa insha Allah. Insha Allah wakaa dhanka saas ayuu nooga noqday. Okay, barar ayaan marnaa haddana insha Allah. Qaybta kale ayaan u gedinaa biidnillah. Dhinacan aan ka dubaynaa insha Allah haddana. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kana ceeshkii hilibka dhexda uga jiray. Waa casho yar oo fudud maasha Allah, oo aada u fudud, waqti badan aan kaa qaadanayn insha Allah. Caruurta iyo xaajiguna jeclaan doonaan insha Allah. Waxaana filaya biidn illaah inaad ka wada heshaan asxaabta insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan ayaa idin lahay insha Allah. Waa casho yar oo dabka korkiisa lagu karina, oven aan kaa qaadanayn insha Allah, waqti badan kaa cunaynin. Kusoo dhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiin insha Allah. Channelkeena haddaad ku cusub tahay, subscribe noo sii, gambaleelkana noo taabo. Any video aan leenahay Soo gaaraya insha Allah sida ugu dhaqsaha badan biidnillah. Like-na noo sii, noona share garay biidnillah. Walaalahay qaaliga, idinkoo mahadsan dhammaantiin insha Allah. Soo dhawaada ayaan idin lahay dhammaantiin insha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena cusub, Naciimo Kitchen. Please subscribe, like and share. Thank you for watching. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.